Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo qayb ka ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaanu ku xaguraysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Inta barnaamijka uu soconayo, waraysi dhinacyo badan taabanaya oo la xiriira heshiisyadii saddex geesoodka ahaa ee dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya dhowaan ay ku kala saxiixdeen dalka Etoobiya iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan qaybo ka tirsan maamul goboleedyada dalka ayaad waraysiga kaga bogan doontaa. Marka hore Cali, soo dhowow.
Waa dhowahay adeer Xasan, waa mahadsantahay.
Waa kaga mahadcelinaynaa waraysigaaga. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Dhowaan waxaa jiray heshiisyo saddex geesood ahaa oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Eritrea. Markaad eegto Soomaaliya, xaaladda amni, siyaasadeed iyo midda dhaqaale, shirarkaas ma yihiin kuwa lagu degdegay mise waxaad is leedahay waa kuwa waqtigooda kusoo beegmay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adeer Xasan, waa fiican, waa mahadsan tahay. Runtii muddaba way soo socdeen shirarkani, waxaana saldhig u ahaa isbeddelka ka dhacay Etoobiya oo aad og tahay muddooyinka hadda lasoo dhaafay inuu saaxada media haystay iyo caalamkaba, iyo dowladda Soomaaliya oo runtii aan isleeyahay dad intii dowladnimadii burburtay dowladihii ka dambeeyeyna xogogaal bay u ahaayeen, wax ka duwanna way la yimaadeen oo Soomaaliyeed oo hadda leadership u ah ummadda Soomaaliyeed oo runtii iskaashaday ayaa waxaan isleeyahay arrinkaas wuu sababay. Ha sababo adeer, Soomaaliya waad og tahay, Etoobiya iyo Soomaaliya way wada degan yihiin, xuduudda ugu dheeray leeyihiin waad og tahay. Laba wadan oo muddo dheer dagaal uu ka dhexeeyey ahaayeen, waa isku dhibaatoodeen wax badan. Soomaaliya iyo Etoobiya labaduba waxay u baahi qabeen oo qolo walba dhinaceeda uga fekeraysay mar uun Soomaaliya iyo Etoobiya oo nabad ku wada nool ma la arki doonaa. Sidoo kale Eritrea waad og tahay, waxay saldhig u ahayd oo xafiisyadii siyaasadda iyo xafiisyadii dhaqaaluhu u soo marayey iyo xafiisyadii haddii Ilaahay kuu roon yahay militariba ay uga furaayeen inta dowladnimada Soomaaliyeed diidan. Hadday saas tahay, waxaa qasab noqotay shirka aad aragtay ee saddex geesoodka oo runtii aan dhihi karo Soomaaliya keliya dan uma ahane, Eritrea iyo Itoobiyana danta ugu weynaa ugu jirta. Marka anu waxaan is leeyahay shirarkaasi iyo waxa ka soo baxay iyo waxa laga filan karo intuba laguma degdegin ee xilligii ku habboonaa ayay dhaceenaan is leeyahay.
Markaan eegno shirkii ugu dambeeyey, qodobadii ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa ee ay soo jeediyeen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya in cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ay saartay Eritrea laga qaado. Tii waa ay dhaqan gashay oo cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday Eritrea. Dhanka kale waxaa la cusbooneysiiyey cunaqabatayntii hubka ee saarneed Soomaaliya. Arrintaas siday kuula muuqataa?
Adeer, waa su-aal fiican. Horta arrinta cunaqabataynta Eritrea, sida aad maqlaysay ama waaqicuba yahay, waxaa weeye waxaa loo waayey oo international communitygii u waayeen in alla intii ewel cunaqabataynta lagu saaray oo ahayd arrimo siyaasadeed oo aan ka turjumaynin xaqiiqada jirtay. Sidaa hadday tahay, ayaga sidaasay ku dhawaaqeen.
Taasaa dedejisay oo keentay in laga qaado. Saad og tahay, Eritrea dhexdeeda civil war kama jiro, kala qaybqaybsanaana kama jirto. Keliya waxay ahayd oo lagu eedeynayey inay taageerto liddi dowlado kale oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Tii hadday soo dhammaatay oo ay keeni waayeen caddaymo, waxay fududaysay in Eritrea laga qaado cunaqabataynta. Taas waa taas. Tan Soomaaliya waxaan is leeyahay wixii markii horeba cunaqabataynta lagu saaraa weli processkii socdaa. Haddii processkii socdana, micnaheeda waxa weeye ilaa laga dhammaystiro waxyaabihii cunaqabataynta Soomaaliya lagu saaray, waxaan is leeyahay meel hadda daliil looga heli karo in markiiba Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta lama hayo weli.
Waa gartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowaan waxa uu iclaamiyey islamarkaana uu ku casuumay madaxda Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti in shir ka dhici doono Muqdisho oo daba socda shirarkii kasoo qabsoomay Eritrea iyo Etoobiya, kulankiisa saddexaad uu ka dhici doono Muqdisho. Madaxda lagu casuumay waxaa qayb ka ah madaxda dalka Jabuuti oo aan ogsoonnahay in Jabuuti ay salugsaneyd heshiishkan saddex geesoodka ah iyo dowladda Soomaaliya inay u ololeyso in Eritrea cunaqabataynta hubka laga qaado. Sidee ku suurtagelaysaa in Muqdisho ay ku yimaadaan madaxda Jabuuti?
Horta taas waa usoo noqonayaa. Tii hore aad iga kala goysaan wax yar dhammaystiranayaa. Micnaheeda ma ahan hadalka aan leeyahay waxbaa dhiman inaan Soomaaliya loo rabin in cunaqabataynta laga qaado, inaan dowladda Soomaaliyeed iyo dadka maanta hogaamiya aysan u sacyinaynin in cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado. Bal waa maqlaysay safiirkii noo fadhiyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Qaramada Midoobay, Abukar Baalle, hadalkiisii ololaha ugu xoogga badanaa loogu jiraa. Annagana dowlad ahaan iyo shacab ahaanay nagu xiran tahay inta dhiman inaan dhammaystirno. Marka waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliyeed diyaaray u tahay, shacabka Soomaaliyeedna diyaaro u yahay inta yar ee weli qalalaasaha iyo waxyaabaha aan loo baahnayn ka dhex wadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inay soo afjaranto oo shacab iyo dowladba meel looga soo wada jeesto. Taas waa taas.
Waa gartay. Inta yar ee qalalaasaha ka dhex wada Soomaaliya yaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa kuwa nabaddiidka ah ee dowladnimada diidan ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya iyo inta siyaasadda ka dhex raadinaysa ee iyagoon is ogeyn Soomaaliya lugooyada ku haya, ayagoo markaas ama siyaasad ku raadinaya ama wax lamida ku raadinaya ama qof nacayb ku raadinaya, ku riixaya. Laakiin mucaaradku xataa waxaa laga rabaa inuu dhinaciisa ka shaqeeyo oo in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado, horumar ay gaarto, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid hub iyo haddii Ilahay kure wax la midkaa intaba in Soomaaliya laga qaado inay u sacyiyaana laga rabaa. Marka kuwaasaan ula jeedaa, waana wax jira.
Su-aasha kale ee ku saabsanayd?
Middan kale ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu casuumay dhigagiisa, waxaan is leeyahay waa wax loo baahnaa, waana wuxuu ku saxan yahay, annagana guul noo ah. Horena waa loogu shiray intii hadda dowladihii lasoo dhaafay. Waad og tahayoo anuu raggii qabanqaabinayaan ka mid ahaa wasiirada IGAD markay ku shirayeen Xamar yimaadeen ugu horreysay. Kadib waxaad og tahay madaxdaa timid oo madaxweyneyaasha iyo yimid. Hadda waad ogeydo waxaa yimid, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ururkii Carabta Islaamka, ururkii Islaamka.
Waa gartay, laakiin
Marka hadda
suurtagalnimada ka qaybgalka?
Suurtagalnimada dowladda Jabuuti waxaan is leeyahay waa suurtagal. Jabuutina Wax shaki ah kama qabto Soomaaliya inay garabkeeda ay tahay.
Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dowladda ay hogaaminayaan ay ka abaal dhacday Jabuuti. Aragtidaas ma la wadaagtaa mise aragti ka duwan?
Maya, lama wadaago. Horena waan uga hadlay arrinkaas laftiisa, haddana waan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku sifoobay nabadoonnimo ka sokow leadershipnimada iyo madaxweynenimada dalkan Soomaaliyeed. Wuxuu ku sifoobay nabadoonkii Geeska Afrika. Maxaa yeelay sida uu u shaqeeyey waa si runtii Soomaaliyana soo dhoweysay, gobolkuna soo dhoweeyey, adduunkuna soo dhoweeyey. Markay sidaas tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta kow waxa u ah oo loo doortay oo la su'aalayaa waddanka Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaq ayaa loogu leeyahay, xaqna way ku tahay, waajibna way ku tahay dhibaatooyinka Soomaaliya iyo meelaha ay ka shidan yihiin inuu soo damiyo.
Laakiin
Markay sidaa tahay, micnaheedu maaha in Jabuuti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wax u dhibaya. Waxaan aaminsanahay isaguna oo afkiisa ka yidhi maalin hore markuu hadlayey Jabuuti inay u tahay gacanta labaad, waana sida aan isku naqaano, wax dhibaataana ma keenayso. Maxamed Cabdullaahi, dowladda Soomaaliya heshiis waxay la ahaan kartaa Eritrea oo ay Jabuuti ishayaan, waxay heshiis la ahaan kartaa Etoobiya oo ay Jabuuti ishayaan. Horeyba siday u ahaan jirtay. Eritrea iyo Jabuuti intii xurgufta yartaa dhacday mooye inta kale heshiisay ahaayeen. Annagana waad og tahay oo adeer macaani saldhigyaa nooga furnaa oo dowladda Soomaaliya lagu diidan yahay. Bal annaga iyo Jabuutina saaxiibna waan ahayn, walaalana waan ahayn. Etoobiya oo dadka Soomaaliyeed leynaysa oo ciidamadooda Xamar joogaan oo ciidamadooda Soomaaliya joogaan oo hogaamiye kooxeed walba u yeeranaysa oo dowladnimadeena burburinaysa oo rajiimkii hore dhibaatadaas ku hayo, iyo Jabuutina saaxiibay ahaayeen, bal horumarin dhaqaale iyo kaabayaal dhaqaale ayay wadaagayeenoo ilaa ay gaareen inay waddooyin tariin samaystaan, dhuumo shidaalna ay kala qaataan. Annagana isla markaas Jabuuti saaxiibna waa la ahayn, walaalna waa la ahayn. Marka isma saarna howluhu. Soomaaliya arrinkeeda waxaa la weydiinaya oo u xil saaran oo loo doortay waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Jabuutina waa walaalaheen, waa Soomaali, laakiin waa dowlad Jabuuti la yidhaahdo oo aan walaalanahay oo aanaan marnaba raalli ka noqonaynin in lagu xadgudbo, laga gardarnaado. Cid walba oo Jabuuti ka gardaranna inaan runta u sheegna aan ku qasbanna haddii Ilaahay.
Waa gartay, laakiin siyaasiyiinta qaar waxa ay tilmaamayaan in ay ka wanaagsanaan lahayd in awoodda ugu badan ay geliyaan madaxda dowladda gudaha dalka Soomaaliya oo la tilmaamay in weli qulqulatooyin ay ka alowsan yihiin, intii ay ku mashquuli lahaayeen siyaasadda Geeska Afrika iyo dalal kale. Arrimahaas maxaad ka oran lahayd?
Adeer, waxaa weeye, moogtahay qofku hadduu asoo soconaya oo hoostiisa fiiriyo oo soo u socdo uu derbi ku tagay ku dhaco, dee waa qof aan indhalhayn, waxba wax weyn kama duuna. Dowladda Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya gudihiisa ayaa lagu dagaalamayay, adeer. Gudihiisa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ka furaa. Waxa dhan oo ay la degi weysay oo Soomaaliya dhibaatada ku hayay oo hogaamiye kooxeedyada ama wixii ka dambeeyey maamul goboleedyada loo bixiyey ama dowlad goboleedyada loo bixiyey ay dhibaatada Soomaaliya ugu hayeenna waxay ahayd dab ay meel kale ka soo qaadanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku saxan yahay, waana ku saxnaa inuu dabka dadka sida xun u fekeraya ee Soomaaliya dhibaatada ku haya ay soo qaadanayaan soo damiyo horta. Tan kalena hadduu u soo gudbay, shaqadana waa la waday, haddana waa la dhammaystiraya haddii Ilahay yidhaahdo.
Dhanka kale haddaan eegno siyaasiyiin iyo dadka isticmaala baraha bulshada, hadalhayntooda ugu badan 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxay ahayd ka guddoomidii warqadaha aqoonsiga uu ku guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safiirkii Maraykanka loo soo magacaabay Soomaaliya. Dadka qaar ayaa tilmaamayay in Xalane Warqadaha aqoonsiga loogu guddoomiyey qaarkood waxa ay tilmaamayeen in Xalana aanay ahayn oo madaxtooyada ay tahay. Siyaasaddii waad u dhuundalooshaa, sidee wax u jiraan?
Adeer, Soomaalida hore waxay u tiri sixir sheeg sixir waa ka daran yahay. Waxa weeye, ma og tahay, waxaa kaloo la yidhaahdaa feeraha, hilibka feeraha ah oo dadku aad u jecel yahay, haddii dee dhinaca lafaha lagaa tuso waxa weeye foolxumo wey. Madaxweynaha wuxuu ka shaqaynayey maalmihii lasoo dhaafay, waad og tahay, arrimo ciidan. Waxaa qorshuhu ahaa oo laga shaqaynayey oo loo dhabar jabsanaa in ciidan qaran la dhiso lana wadaa. Madaxweynuhu asagoo ku jira hawshiisa howl maalmeedkiisa shaqo oo maalintii ka horreysay iyo tii kasii horreysaba aan ognahay inuu ciidamo ka shaqaynayo, marna uu joogay meel, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gaashaandhiggii, wasaaraddii gaashaandhigga iyo saraakiishii, marna uu joogay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ciidamada dhexdooda, ayaa safiirku la soo kulmay. Madaxweynuhu meesha horta uu warqadaha uga guddoomay safiirka waa Afisyooni, Xalana maaha. Afisyoonina waxay ka mid tahay xarumaheenna saldhigga u ah ciidamadeenna qalabka sida, haddaad og tahay. Isagoo meeshaas howl shaqo u jooga ayaa safiirka loogu keenay. Haddii safiirkii uu diyaar yahay, madaxweynihiina howl qaran uu ku jirana, madaxweynihii inuu madaxtooye soo aado iyo inuu madaxtooyadii Afisyooni joogo waa isku mid. Halkaasuu uga guddoomay. Wax wax laga dhex raadiyena maaha. Safiir yimid oo madaxweynihii dalkiisa ugu yimid oo dalkiisa oo warqada uga guddoomay ayay ahayd, wax dhiba ma leh. Bal madaxweynaha kuma aha maamuus xume, waxay maamuus xumo, hadday maamuus xumo jirto, waxay maamuus xumo ku tahay safiirka. Maxaa yeelay safiirka waxay ahayd sida dadkuba ku andacoonayo oo asaga maamuus u hayd oo u wanaagsanayd in looga guddoomo warqadaha madaxtooye Villa Soomaaliya. Maadaama looga guddoomay warqadihii meeshii markaas madaxweynuhu ku shaqaynayo u joogay, waxba dhiba anugu ma arko. Waa marka wax dad wax ka dhex raadinayaan u aqaanaa, uma aqaano dad dalkooda inay dhisaan raba, dowladdooda inay garab istaagaan raba, berrina inay dalkan madax ka noqdaan raba, uma aqaano kuwaas aniga.
Waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddaan arrinkaa dhankaas kaga gudubno, dowlad goboleedyada waxa ay sameyseen golo iskaashi. Golihii iskaashi xubno ka tirsan golihii waa ay ka tanaasuleen. Qaarkood waxa ay tilmaameen in xilkii madaxtinimada ee ay hayeen ay iska casileen. Qaarkoodna waxay sheegeen in dowladdii dhexe ay kusoo biireen oo dowladda dhexe ay taageerayaan, halka weli qaarka kale ay kusii adkeysanayaan. Xubnaha aqalka sare ee Soomaaliyana dhowr jeer ayay talooyin soo jeediyeen. Talooyinkoodiina waxa ay u muuqdaan sida iyaga ay u arkaan kuwa aan dhegta loo raaricin. Arrimahaas bal ka war.
Adeer, waxaa weeye, waa mahadsan tahay. Horta dowlad goboleedyadan anigu markay soo bilowdeenna waan fadhiyo, saanaan u joogay, haddana waan ogahay. Dowlad goboleed markii horeba sharci ku dhismay uu yar yahay ama maba jiro. Waxa dowlad la yidhaahdo ama maamul la yidhaahdana waxa fiican inay sharci ku dhisan yihiin oo sharci ay ku dhismaan, oo markay dhismayaan ay garanayaan waajibaadkooda iyo waxa laga rabo. Waad ogtahay Jubbaland ayadoo dhiigu daadanayo, dadka xoolahoodii baaba'een oo ummaddii la aatay, uu ninka jooga xoog ku qabsadoo yimid. Shariif Xasan oo hadda iscasilay oo tegey, candhuuf kama daba tufine, iyadoo dadka Baydhabo yaallo le'day oo ciidanka Itoobiya laayay oo madaxweyne ku noqday. Puntland muddo dheer ay maamul goboleed soo aheedoo duruufay ku soo noqotay iyo inay isbadbaadiyaan dadka halkaas degani waa la yaqaanaa. Labadan maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeellena waad og tahayoo markii horeba jujuub iyo xoogaa lagu dhisaye, si transparency oo wanaagsan oo runtii la dhihi dadka meesha degan oo raalli ka yahay Hirshabelle kuma dhismin, iyadoo layska daba laalaado, caasimaddii laisku haysto, meel walba laisku haystaa. Madaxweynihii markaa joogay dikreetooyin isaga waxeeyey. Galmudugaa la dhihi karaa inta laysu keenkeenay oo runtii muddo dheer laga shaqeeyey, inkastoo madaxweynenimadeedii iyo maamulkeedii la xoogay oo dowladdii markaa jirtay iyo nimanay wadatay ay xoogeen.
Dadkii ayagoo isu raaliyahaa la dhisay, kadibna waa ognaha meeshii ku dambeysay oo maanta waa maamulka ugu hooseeya weeye haddii si loo fiiriyo. Marka waxay ku fiican yihiin qofka madaxda ka noqonayaana inuu wuxuu ka shaqaynayo iyo waxa waajibaadkiisu yahay iyo waxa loo ogol yahay, waxa loo diidan yahay uu garanayo. Maamul goboleedyadu marka sidii dowladda federaalkuba ay sheegtay, Xasan Cali Khayre oo runtii ra'iisul wasaaraha dalka ah oo maamul wanaag iyo sharaf iyo ilaa hadda aan ka aragno oo la yimid, siduu sheegay waxa weeye waddankani waa ka baxay xilligii dib loo celin jiray. Maamul goboleedyada waxaa laga rabaa iskaashi samaysta ama ha samaysanina, iskaashigaa samaysanaysaan inuu sharci ku dhisan yahay. Waad og tahay dowladda federaalka waxay la gooni tahay arrimaha dibadda say u dhan yihiin, waxay la gooni tahay waxaa la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhig iyo military iyo xoogga dalka oo dhan, dowlad iyo difaaca dalkan, siyaadada dalkan in la ilaaliyo dowladda federaalka gooni la ah, maamul goboleed lama weydiinayo. Waxay la gooni tahay lacagta iyo sida loo samaynayo bangiga dhexe iyo siyaasadda lacagta waxa la yidhaahdo dhan waddankan dowladda federaalka gooni la ah. Waxay la gooni tahay arrimaha jinsiyadaha immigrationka iyo waxa la yidhaahdo dhalashada ayadaa la gooni ah.
Waa gartay, waa gartay. Arrimahaas oo dhan.
Waxa dhan oo dowlad goboleedyada aad sheegayso iyo federaalka laysku qabtayna waa intaas uun. Waa dowladaan lasoo heshiinaynaa, arrimihii khaliijka oo dowladdu dhexdhexaad ka qaadatay aan qolo la safanaynaa, waa qaraabanaynaa wixii dhacay oo kale. Waxaana dowladda federaalka ahi raallina kama noqon karto, mana ogolaan karto.
Waa gartay, waa gartay, laakiin
Shacabka Soomaaliyeedna inuu ogolaado maaha adeer, waa inuu diido.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaad ku tilmaantay inuu yahay nabadoonka Geeska Afrika. Maxaa u diiday in maamul goboleedyada xalkooda uu raadiyo, maadaama aad tilmaantay inuu yahay nabadoonkii Geeska Afrika, xalkoodii uu raadiyo, waan waan iyo wadahadal wax uu ku raadiyo, maxaa u diiday?
Aadaa u mahadsantahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha uu ka bilaabay waxayba ahaydba maamul goboleedyada inuu u yeeray, gogol u fidiyey, intaasoo jeer ay shideen, Baydhabo lagu shiray, Kismaayo lagu shiray, aad og tahay, Garowe la tegey, meel walba la tegey, Xamar intaasoo jeer la isugu yimid, kor iyo hoos loola hadlay, la qaaday, la dhigay. Markii laga caali waayey ee laga waayey inay dowlad Soomaaliya yihiin, Soomaaliya horta ma yihiin nimanku, dowladdii Soomaaliyeed oo ummaddan Soomaaliyeed ay dooratay ee iyadu mas-uuliyadda ka ahayd waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya Cabdiwelina looma dooran, Xaafna looma dooran, ninka la yidhaahdo Axmedoobena looma dooran, Shariif Xasanna looma dooran, Waarana looma dooran waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya waxaa loo doortay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa inay gartaan taas. Markii laga waayey wuxuu goostay madaxweynuhu oo meesha ka muuqanaysa, iyagana ma uusan daadin oo waa dadkii isaga hoos joogo oo madaxda u ahaa, laakiin inuu iska soo damiyo, maxaa yeele waqtiga in lagu dhammeeyo maa wixii socon jiray oo amniga la siyaasadaynayey oo difaaca dalkan la siyaasadaynayey oo wax walba la siyaasadaynayey oo lacagta lagu raadinayey meesha inay ka socdaan maaha. Waa inaan dowladnimo u gudubno. Wuxuu goostay madaxweynuhu, kuna saxan yahay, uguna ducaynaynaa khayr Ilaahay ha siiyo hana kusii hanuuniyo, inuu dabka meesha ay ka soo qaadanayeen ee hogaamiye kooxeed maalin walba lagu noqonayey ee qabiilka lagu kicinayey ee dhimisha dabka lala wareegaya inuu horta soo damiyo, waanu ku guulaysta. Taas weytaan ugu magacaabaya nabadoonka Geeska Afrika inuu yahay.
Waa gartay. Dhanka kale markaan eegno dina ka tirsan dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, waxaa la filayaa in doorashooyin ay ka qabsoomaan. Loolan adag ka jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynihii xilka kasii degayey Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan, waxa uu sheegay in xilkii madaxtinimadana uu iska casilay, doorashadii u tartamideedana uu ka tanaasulay. Warar waxaa jira sheegayay in xubno ka tirsan baarlamaanka Muqdisho ay yimaadeen, lacaga dowladda dhexe ay siisay musharaxiin ay wadato oo faragelin ay ku hayso. Arrimahaas ka war.
Dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin oo lacagaya anugu kuma jiro. Anugu waxaana waa qalad waa odhan karaa, laakiin Laakiin okaadi, maamul goboleed xildhibaanadiisaa la soo raray oo halka la keenay oo lacag la siinayay, qofka sheegay horta waxaa la doonaya waxaa weeye dowladda federaalka waa inay showkadeeda isticmaasho.
Ma jirtaa?
Qofkii warkaas sheegay waxaa laga rabaa waxaa weeye inay soo istaajiso weeye. Xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadaha qaranka waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan proof laga rabaa. Taas waa taas, ani taas war kama hayo.
Doorashadii markaan u gudbo ee aan doorashada aado, Shariif Xasan waa tegey. Doorashadiina 17-da ahayd waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa laga dhigay, haddii Ilaahay kuu roo yahay, waxay ka dhigeen omanaya 28-ka miya, 28-ka laga dhigay. Guddigiina waa la ansixiyo. Hadda reer Koonfur Galbeed waa isku tashteen. Musharaxiin badan baa meesha jooga, mid baana ka soo bixi doona. Midda keliyahoo loo baahan yahay waxaa weeye marka ninka meeshaa ka soo baxa inuu garanayo waxa loo doortay ee uu ka shaqaynayo. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan kula dardaarmayaa qofkii ini badbaadin lahaa ee dhibaatada iyo jidgooyooyinka inii yaallana ini ka qaadi lahaa, idinkan ini cadaalad fali lahaa, dowladdiina dhexe ee federaalkana ini ku xiri lahaa la kaalaya. Taas waa taas. Doorashooyinka kale soo socdana sidoo kale, 8-da Janaayo waxaan rajaynayaa soo socota in Puntland doorasho ka dhacdo. Iyadoo waa iska diyaar insha Allahu. Muddo dheeray soo socotay doorashadeedu. Tanna waaba dhacisa, waa taas, waa insha Allah waa socotaa. Waxaa ku xigtaan u malaynayaa Jubbaland haddaanan qaldanayn. Iyadana waxaa laga raba waxaa weeye inay doorasho xalaala oo aan xoog iyo ishandadaad iyo wixii hore u jiray iyo dadkii oo le'anayo la xabadaynaya, la isdooranayaa iyo erga ay dooranaysa iyo gacmaha la ii taagay aysan jirin, goobjoog iyo dhexdhexaad iyo hagidna ay ku leedahay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad barnaamijka kusoo gunaanadi lahayd oo tale iyo tusaalaha oo aad u jeedin lahayd shacbiga?
Waxaan kusoo gunaanadi lahaa madaxda qaranka waa shaqaale ummadda Soomaaliyeed. Waajibaadka saaran waxaa weeye inay ummadda Soomaaliyeed u khidmeeyaan. Waxaa looga fadhiya waxaa weeye inay ummadda Soomaaliyeed ammaankooda iyo haddii Ilaahay kuu royahay waxa ay leeyihiin ay la yimaadaan. Waxaa looga fadhiyaa waddankan siyaadadiisa inay ilaaliyaan. Waxaa looga fadhiyaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay hal dowlad isku noqdaan, inay la yimaadaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maamul goboleedyada waxaa laydinkugu sameeyey waxaa weeye federaal ewelba aanaan qaadan karin oo dhibaato nagu haaya oo meelow ka yimid iyo Soomaali dooratay aan la arkinin, niman baawar qaybsanaya ay sameeyeen ayaa laydinkugu sameeyey. Haddii laydinkugu sameeyey, maamul goboleedyadu waxay idinku metelaan inay dowladdiina dhexe idinku xidhaan, dowladdana, dowladnimadana gobol iyo degmo iyo tuulo iyo deegaan ay gaarsiiyaan. Wixii intaas ka soo hara oo ah dowladdiina dhexe waa qaadacnay iyo siyaasad ee arrimadibadaan galnay, waa inaa iska diidaan weeye. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ninka maamul goboleed yimaada ee madaxweyne ka noqda inay kula xisaabtamaan wixii lagu doortay maxaa ka qabatay. Waa inuusan isku dayin inuu wixii loo doortay inta qaban waayey oo hal xabo uusan ka qaban oo cid kale eedi saaro. Waa inuusan isku dayin. Waa inaadnan ka yeelin hogaamiye kooxeed badhan aan loo noqon. Waddankan iyo geeska Afrika waa israacayaa, waana israacay, nabad buuna isku raacayaa, waana isku raacay insha Allahu. Soomaaliya kastamiskeeda iyo dekedaheeda, canshuuraha dadban iyo arrimaha dibadda, waxaasoo dhan waxaa iskale dowladda dhexe. Waa in looga dambeeyo, dowladnimadana aan si toosa u qaadano si qof walba gurigeeda barwaaqada ugu gaarto. Intaasaan anugu kusoo gebagabaynayaa. Waxaana leeyahay maamul wanaagaa muuqda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo khayralahaas iyo ra-iisul wasaaruhu keenay iyo howsha uu wado golihiisu waa howl sare. Dadka Soomaaliyeed u riyaaqsan yahay. Shalaa ugu dambeysa waa arkaysay, waxaa weeye ganacsatadii weli hore uma dhicin ganacsatada Soomaaliya in inta lasoo shiriyo oo lala dhex fadhiisto, lagala hadlo waddankan iyo horumarintiisa. Marka horaha loo socdaan leenahay, waddankan yaa gacmaha iyo lugaha la qaban. Madaxda mucaaradkaana waxaan leeyahay, mucaaradaa maanta tihiin, laakiin mucaaradnimadiinu waa inay ahaato mucaaradnimo berri u socota inay madax noqoto, mucaaradnimo berri u socota inay madax noqoto.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo aan ka xog wareysanayay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda geeska Afrika, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Mudan.